Marka bal maanta halka laydinla maraya eega ee mujrimkaahin Muuse Abokor kala qaybinayo, waxa uu la taagtaagayna niman reer Daahir oo bahawal. Waa cajaa'ibey, cajabey, cajiibey, cawo iyo ayaane. Anigu Habar Jeclo ma kala fadho, laakiin se ninku doonahaya ha ahaado, ninka majiiro khaldan doonaya inuu hoggaan ku sudho yaan anigu sortaaga anamay. Laakiinse kanaa Muuse iyo kanaa Cibraana iyo waxaan anigu way maba aqaanba dee waxay yihiin maba garanayaan, waayo Booran baan ka dhashayoo wallahi isma aasayno, waxaasaan ku kala tagno. Marka waxaan leeyahay saaka waan idiin sheegaya, wuxuu marayaa inuu Muuse Abukar kala furo yidhahdo markii la beraynayay reer Yoonis baa dacallada haystay, dacallada. Markaa waxaa dhacay oo uu sameeyey mujrimkaahi, oo mujrimkaahi sameeyey baan idiin sheegayaa. Waxaa mujrimkaahi sameeyey baan idiin sheegaya. Waxaa dhacay nin bahawala dilay. Eegata calaamooyinka Ilaahay ka ifiyey baan idiin sheegaya. Malaa la dilay bay isxigeen, ninka dilayna yara laangaru ahaa. Hadhow baa ninkii lasoo qabto masale bahawalay ila dhiig bay kala dhex yaallo igawalana weligood saxafiyeen reer Yuusuf. Oo waad ogeydeen berigii dhowata Qorolugu laba nin reer Yuusuf isku dilay, maya waa afar. Marka waxaa dhacay wuxuu yidhi markii loo soo qabtay layaha la dilo, wuu yidhi ninku ninka uma dhigmo. Bal ka warrama, Cumar Jibriil iyo Abubakar Jibriil bay noqonaysaa waa ninka yidhi yaa ka warrama, miyaan cajaa'ib ahayn? Markaasuu muqawadiin soo tuba. Markaa Suldaan Muqaladna waa kii hadlay, ila nimanka waanu seednay, waa kii hadlay wii niman qurba joog oo caynkan iyo caynkana yuu la hadlayaa. Kii reer Yooniso magaalada la joogay ayuu la hadlaya. Markanuu leeyahay rag baa le difaac, waa ragga, waa kan Salamaan Jaamac wadaha halkan magaaladan jooga wey ninku la hadlaya, raggu la hadlaya waa ragga u ololeeya in Habar Jeclo ay dagaal gasho. Hadda wallaahi ma socon karayo oo bilaahi ma socon karayo, urbusaa ugu tukubaya dadkuna reer Armitoonna waa ogi wuu tukubayaa. Dabadeeto saasuu wuxuu ugu tukubayaayo wuxuu doonayaa inuu rag reer Yoonis iyo Cumar dabgeliyo. Markaasuu ku leeyahay dhulqurbakay guri baan ku lahaa, weligiiba guri ma yeelan. Dhibaatadan haysataa waa taa. Markaa Suldaan Muqbaraad nimanku ka hadlayay waa ka reer Yoonisa halka nala jooga iyo WhatsApp bay samaysteen oo waa ragga u ololeya aan hor taaganahay dee ee dhaqaaqi waaye ee aniga WhatsAppkii Ilaahay u naxariistay ninkii yaraa dhintay ee ina muxuu ahaa Axmed Nuur Heetiye ee ka reer Yuusuf dilay waniga igu soo diray, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, aan saaka idiin sheegayaa nimanyow, Habar Jeclo dantiinna garta iyo degaankiina. Anigu intaas uma oranaya, wax kalaan idiin sheegayaa ma jirto. Maalintaa dantiinna iyo degaankiinna iyo dariskiinna barataan, dowlad kaa maqan iyo qaran aad raadinaysaa toona ma jiro, adaysu qaran. Waxaan se aa wadaan marka Jigjiga eer gurya ka dhisataan ee degaana intuu kii reer Salmado midakene ku jare tay cas cas intuu soo xidhay oo kursi soo qaatay ayuu intuu Hotel Guule intuu isku ruxay ayuu waxaan u sheegayaa ciidamada SSB wanay jawaabaan. Waa Salmado, waa Barre Cabdil yaa jawaabaya. Markaa tay cas baabad ka xidhatay dadka maxaa weeyaan moodaya talo lumay inaanu aalada soo gallay miyaan ogey xabadi qush miyaa tiri waayo annagaa hortaagan, waayo beentaanu jaraynaa, hadalkana wuu gabagaboobaya.
Ma buure nagaga gudban? Buuro yalbaanta ku gudba soo maa? Markaa sidaa iyo sidaa weeyaan. Marka waxaan idin leeyahay, danta guud ee la wada leeyahay haddaad ka shaqaynaysaanna waa Ilaahay maadi. Haddaad lacag ku doonaysaan, idinkuna danta guud iibinaysaan, habarteed baa halkaas umaan idin fadhiyaan. Dilaalkana isagu choice ma leh, waanu sognaa aniga isagu waan daawanayaa un, waan daawanaya. Garxajisna waxaan leeyahay, masiibooyinkaa lagu samaystay anagu aniga ama Habar Jeclaa iska qabato ama ha iska dayso. Yuhuud isagu bila fasaxaa buu geliyo, uu ka muquurtay. Ninkaa mujir iyo ninkaa yuhuud yana baabiiyey oo isku keen dilay oo ina kala dilay. Habar Jecla wanay ogaataa cid kale oo noo timi. Waxaa ka mid a kaayna dhuxyara halkaa marmaraya leh nabad baan ka dhigayaa Ceel Afweyn iyo waa ragga la shaqaynaya marya aloolay ee aan ku rogmanay. Ninba ninku nagaga qaalisnaa dadarkiisa, ma garanaysa? Markaa waxaan leeyahay, horta halkaasay xaaladu marayaan. Xaaladuhu waa ku sugayey buu, waan la sugay, waan la sugay, dhaar baan ku maray inaan dayn, waan la sugay. Wuxuu yidhi waan imiyo dabadato, bal alle isagoo jooguusa gaadhigii ku soo gujiyey, soo xidhay buu yidhi. Bal maxaa laygu xidhaya? Wayna dhuxyar wuu muusanaabay, sagaal baan dhalay. Bal hadda waxa laale waxaan ku sameeyey ma jiro. War reerka sida ka daamaan isku haysano, hooyadaa male ya oo waxaan isku haysano kuwante uman isna isku haysano ila socod barashada dooda amoodina iska yimi aaladan. Waxaan ka soo bilaabay xaafadda oo aanu dhowr iyo toban sannadood iyaga soo riyanay, meel waliba sidaasay jiqu tahay. Soo qabsada haddaba, soo qabsada, soo qabsada Soomaali Maxamedey, soo qabsada, soo qabsada. Anigu waan idiin sheegay, anigu waan idiin sheegay, waan idiin sheegay ninkaa Yamaniga ee ina Garhcase ee halkii ugu sarraysay isla sheego maahab weeye. Waxyaalo kalena way jiraan oo in Cali Waraabe haddaad joogsan weydo waan qarxinayaa. Haddii aadina Cali Waraabe u joogsan weydo waxaan sheegayaa wax badan ya ogaade. Waan kuu digay, bidixdii baan ka sheekayn doonaa, Samaroon baan geli doonaa, dad Hargeysaan geli doonaa. Joog baan ku idhi, edebso, edebsaan ku idhi, iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas. Haddaad ku fadhiyi weydo magaca Ilaahay aakhiro.
Ya.
Ahlan wa sahlan.
Ahlan, ahlan, ahlan. Si fiican bay u karkaraysaa. Alla waa la karkariyey. War heedhe.
Ha.
Maxaa nimankii Oromadii maxaa ku dhacay iminka? Dee Sacad Muuse ma qeylinayo, waa Oromadii.
Dee waa dadke sonnagii waa kala baxaynaa, ninaan dhaar ku marin.
Waa la kala baxayaa. Sacad Muuse isbeddelka waa ogol yahay. Horta nimankii aflagaadooday waxa weeyaan, eeg mindsetka qofkan bini'aadanka caqliyan, nimankii iminka isamaadoo kale, yacni inuu xaal bixiyo way ahayd. Odayaal dhan iyo madax dhaqmeed ah oo reer dhan oo isaga oo ka yacni iyaguba kuma yidhaahdeen Habar Awaloo meel ku shirayso go'aan soo qaaday, waa koofiye baclayaal adeeg.
Adeerow, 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 halkaa aan kuu saxo.
Ha.
Samaale berigii Siilaanyo maaliyadda ka qaaday oo inanta u dhiibay reer Axmed,
Ha.
miyaanu soo fadhiisan oo odhan Nebi Yuusuf ku maahmaahin gabadha Siilaanyo? Waanana marka xitay aanu xitaa xadiiska soo qaadan.
Ha.
Dee ninka hablaha ka xishoon waaya sodohaa.
Eeg taasu eeg horta niyo nimankan eeg horta niyo realityga laga wada hadla. Haddii aynu rabno inaynu wadankan iyo dalkan iyo dadkan wax laga bedelo, waa iyo haftu waa in kelmadda xaqa ee realityga laga wada hadlaa.
Waan gartay.
Runtuna ragga ma disho ee waxa weeyaan eeg, runtu way kaa nixinaysaa marka ninka tahay, laakiin kuma dilayso.
Nacam.
Waxa weeye nimankan 33 sannadood baynu baalka u fulaynay, weliba reerkaa Habar Jeclana ay koolkoolinayeen.
Sax.
Markaase waxay u qaateen inay Habar Jeclana ay iyagu iskaba leeyihiinba oo aanay wax diidi karin, waxna yeeli karin waxa loo akriyaba. Markaase afar kaba qaad oo ay reerkooda abaa lasoo kaxaystay. Iminka afarta Garxajiska ah ee maxaa la yidhaahdaa jindagaaga ah way og yihiin nimankaa Garxajiska ee reerkooda kama daba hadlaan oo inay siyaasad isku eryadaan. Afartan Garxajiska ee maaragtay ah jindagaagaha wax badan uma dirsadaan, laakiin kuwa Habar Jecle ee iyaga la shaqeeya yani waa taabici. Taabici waa Sacuudi Arabia. Sacuudi waxa weeyaan waa ninkii dalka qabsaday, Cabdilcasiis bin Sacuud. Carabta inta kalena waa taabiciyiin, waa tala wadaada taabiciyadii ma qaadatay, ma ogolaatay weeyaan. Marka caqliyan waxay iska dhaadhiciyeen inay Habar Jecla taabiciyiin noqdeen oo wix allaale haddii la gelayo cadaab la gelayo aanay isweydiinayn waxaan ma cadaabba ma janna xaqaaq ma wada ay ku sumayaan. Maanta bal dalkoodiibaa dab baad gelisay, jaarkood baa dab ku shitay. Markaasaad weliba waxaad ku tiri bariis baan idiin keenaya, ahmaaniyadda iyo foolxumada aad ku samaysay. Markaasaad tidhaahdeen adigu idinku isdabara. Markaasaad haddana markii ay go'aankoodii ay go'aansadeen baad ku leedahay alla maxay sheegayaan waxaas? Waxa weeya waa koofiye bacle, waxa la godinay imaad goysinay qaybta waxaasoo dhan waa ina Kaahin, ina Kaahin iyo afarta la socda iyo kuwan markii hore daba carari jiray ayaa waxay ka dhaadhiciyeen dadkoodu inaanay choice lahayn, meeshii loo diraba inay gelayaan. Haddaba u fiirso, waa ta hadalka waa in weeg marka hadalkaaga dhiiranaan aan kugu hadlo, waan karaamaad igu leedahay, xad baan lahaanayaa, hadal aan iga kaa qaban. Waxa weeyaan nin reer baan ahay, adna reer baa tahay, waynu kaftamaynaa, waynu isdiidi karnaa, laakiin xad baan leeyahay, adna xad baad leedahay. Laakiin marka xadkaygii soo dhaafo waa inay waxay qabtaan.
Bal ka waran.
Nimankan xadba ma qabto.
Maxaa uu ka qabtaa?
Adiga arkayay, ha adiga arkayay, maxaad markaad arkaysaa? Waxa weeyaan horena waan kugu sheegay, nimanka Sacad Muuse bere horaa la qallibay, la qarameeyey, Oromo laga dhigay, dhinac walba laga haystay. Afarta ay xariirta iyo mana hadlaan, qaarna waaba iska dhintay, qaarna macaan baaba haya, qaarkii caqliga kusoo degayna waa kuwa arkay ceebtoodii inaanay magacii Muuse ilaa lama odhanayo Muuse, waxaa la odhanaya taariikhdii ceenkaa 2023gii, taariikhdii uu ninka Muuse Biixi oo Habar Awal aha oo Sacad Muuse aha oo dagaal ku qaaday gobolka Sool oo markii dambena baalaha laga rifay oo 200 oo tignika laga qabtay oo 500 oo maxaabiista laga qabtay oo reerkii ugu badnaana ahaayeen dadkaasi ahay. Waa taariikh weeyaan. Marka markay hadlaan mar walba waxa weeyaan taariikhdii Somaliland ama reer waqooyigu isku burbureen ee aad beeshaa dhacay waxay ahaayeen xilligii aad dowladnimada aad hayseen.
Ahey ahey.
Ragga noocaasa, ha ragga noocaasa ee ka damqanaya ee dareemaya waxa aan anigu dareemaya ee adna aad dareemaysid waa kuwa isbeddelka raacay. Haddaba yaa inaga soo horjeeda? Waxaa inaga soo horjeedaa intii ay korisay Oromadu iyo Oromada dhashay. Iminka nimanka Habar Jecle iyo nimanka Garxajiis ee nimankan Oromada la socda waa dhashood, waa waxay koriyeen, waa adapt, waa waxay korsadeen. Eeg, cid waliba Soomaaliya boqorkaasi wiilkaasuu korsaday. Marka iminka dadkeenan aynu la yaabsanay, Habar Jecle maxaa waalay, Habar Yonis maxaa waalay, Ciidagale maxaa waalay, war hala yaabina. Reer ballaadhan baa jira, cid unbaa laydinka kaxaysan, waa la korsanaya. Haddaba fiirso, laakiin waxa aynu suxayna aynu fahano waa Oromo. Oromo weeyaan. Nin reeshii Saxaaqa ama nin reer waqooyiga kama soo horjeedi karo inaynu isbedelo, nabad ilaashano, wax soo dhisano, nidaam hagaajisano, iscasino. Wixii experience 33 sannadood baynu leenahay, aynu enough is enough.
Kifaaya fi kifaaya. Waxa weeyaan maanta iyo weji cusub iyo haad muraanag. War maxaynu tala nolosha dambe, future, lafaha inaga dhiga, oohinta inaga dhiga. 33 sannadood baynu lafa wadanay, 33 sannadood baynu nolol jirnay, awowayaasheen baa la dilay, 33 sannadood baa dadka Xabashida aynu wuuda guraynay. Marka today waxa weeyaan that it way dhamaatay. Maanta waxaynu ka wada hadlaynaa un waa futureka. Waxaynu ka wada hadlaynaa, dad baa ku odhanaya Sool Sool. War Chinaha iyo Hong Kongba ayagoo Chinese ay hal dal la yihiin, laba systemna ku noolaanayaan. Annaga oo reer waqooyiya ayaa waxaan kuwa oo reer waqooyi wada nahay ama Somalilandna wada nahay ayaan laba system ku wada noolaanayna, mid Somaliland iyo mid Khaatuma ah ayaynu ku wada noolaanaynaa side by side dhinacyada, oo aynu ganacsanayna oo aynu iscafinayna oo page cusub la samaynaya, oo mar dambe lafa dambe iyo oohin dambe iyo nacayb dambe iyo cayb waanaad aragtaayo. Adiga arkaa Faysal Cali Waraabe waa kaa ooyaya, buur madow maxaa
Adeer heendhe, adeerow, reer Hargeysa weydiin ninkani. Eeg, waxaa inagu dhex jira ee nimankana dhoormada ku jira, ninkani waa Yamani, ina garcasaa la yaaba.
Yaman iyo Oromaa nagu dhex jirtaa.
Eeg, dadkeennii waa la aasay. Markaasaa wuxuu istaagay halkii ugu guud reer Guuleed, waa halkii madaxa ugu sarraysay buu istaagay. Mise reer Guuleed baana miyaad aragtay nin ciidagala ah oo dib u caaneeyey intii ina Cigaal keensaday ninkaa ilaa maanta?
War sowkii caddaguuda runta u sheegay, war waanu kaa xishoonaynaa carabowow, tactactactactacdaasunbaad guraysaa. Maxaa ma reer Guuleed baad ku tahay suldaamad ku tahay? Anaa ab iyo asad jiif caaqil, jiif caaqil, jiif caaqil. Waayo jiif caaqilnimadaana shaqaynaysay xilligii gumaysiga. Hadda u fiirso. Calaa kulli xaal, anigu waxaan aaminsanahay oo aadna aad aaminsantahay, dhammaan ummadduna ay og tahay, dadka maanta raba in ay isbeddel keenaan waa dad ka soo daalay 33 sannadood oo jaamacaddaas soo dhameeyey, oo raba inay noolaadaan dariskood, tolkood, xigaalkood, dalkan, ummadda Soomaaliya. Waxaa la laabay buuggii nacaybkaa la laabay. Waar miyaadan arag berigii bakhaarka ee markabkii Berbera, waar biyanasiiya, waar biyanasiiya ee aan u diidnay? Waar eeraydii la rari jiray miyaynu arag? War inagu waxaan isku samaynay maynu arag? War qabaa'ilada la isku daray maynu arag? War maalin walba lafa la urursanayo maynaynu arag? War baddeennii iyo dhulkeenii aynu gadanay miyaynu arag? War waxaynu soo marnay nolol aad u xun baynu soo marnay. Maantana waxa qaylinaya oo ooyaya wallaahi waa Oromo.
Waa runtii.
Waa asliyan waa Xabashii 33kii sannadood ina soo raacay oo inagu koray oo inagu af Soomaali bartay, oo reeraha weliba reeruhu ay kala duwan yihiin, reerkaa Sacad Muuse galay. Marka wixii ka dambeeya doorashadaasi, haddii ay Ilaahay idmo ee Maxamed ninkaa Cira u yimaado, cid kasta oo mucaarid noqonaysa waa Oromo. Shalay tolo soomay lahayn waa Soomaali weyn, waa huwan. Dee maanta haddaba ninkii mucaarid noqonaya waa Oromo, wax kaleba ma jiro.
Waa run.
Waa Oromo. Nin reeshii Saxaaqa maanta wacdigan lagu jiro ama nin reer waqooyiya, ciddu doonaba ha noqdo, Samaroon ha noqdo, Ciise ha noqdo, waxa weeyaan baahida anigay haysaa.
Wuu ka naxaya, wuu ka naxaya.
Iyo horumar.
Ninkii ay ku duuleen baa kaa naxaya oo le waryaadhahe, Ilaahow nimanka laga qaboojiyo, waxaan ka kaxee.
De war
Dhulbahante, Dhulbahantaa leh kaa naxaya.
Waa de inaadan sidaa Dhulbahante ee gobonimada leh, ee geesinimada leh, ee laandheernimada ah, ee garanaya dagaal iyo nabad iyo iyo colaadna garanaya. Marna raggu waa dagaalamaa, marna waa heshiiyaan. Isagoo horena waa kugu sheegay, Dhulbahantay uma baahna Jacfar Jire, uma baahna cid kale oo xarig lagu tuurtuuro. Wuxuu u baahan yahay dhakhtarkiisa, jaamacadiisa, ceelkiisa, noloshiisa. In gubta geed walba in gubtaa hoos taala, isagaaba tiisii la baxartegaya. Anigana intaasoo kaleaan u baahanahay, haddaana bare ahay, haddaan goboladan even Hargeysadaa maanta qashin dhex yaala oo aan maanta u qurux badnayn, maaha daar la taago oo aan u yani caasimad rasmiya in laga dhigo ahayn. Marka waxa only waxaan anigu taaganahay, ninka Ciise ee jooga ee Lowicaddo jooga iyo ka jooga Laascaanood korkeeda jooga, mid baa laga wada siman yahay. War aynu nabad ku wada noolaano, aynu maaragtay is-ilaashano, aynu duruufahan culus eenu ee baahida ah Saqajaa baahiduna waxa weeye ragga gun bay ka dhigtaa. War waa 33 sannadood baa xoolaheedii, dekedeedii Berbera la qaatay oo niman Caraba laga siiyey dhagaxaan, wax kastaba, wax kastaba. War hantidii guud oo dhan baa la iibiyey. Isku caruurteena jaamacadaha ay ka soo baxaan tayo ma laha, waxbarashadeenu tayo ma laha, dhakhtaradeenu tayo ma laha, odayaasheenu taladoodu tayo ma laha, gabdhaheenu tayo ma laha, wiilasheenu tayo ma laha. War what's going on? What's going on? Waa kaama ma weli ma waxaan u dhashay inaan sidaan u noolaado, mise anaa is cadaabay, mise Ilaah bay cadaabay? Ilaahay ma cadaabay, Ilaahay chance buu ina siiyey today 33 sannadood. Micnihii waxa weeye another chance kale oo lana siinayo. Haddii aynu fahmi weyno taasi, believe me, waa markaynu rogmanaynin. Marka waxaan anigu leeyahay, war cidday naga soo horjeeda.